Calayhi waaalihi wasalam uu tilmaamay qofkii Aayatulkursi akhriyaa salaad walba gadaashiis hal goor, waxaa jannada ka xigto inta uu ka geeriyoonayo keliya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala ini siiyey wakhtiga. Waxaan rabaa xalqada inaan ku sheego fadliga ay leedahay Aayatulkursi. Aayatulkursi, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa aayadda u weyn. Xadiis uu warinayo Abi Hureyra radia Allahu canhu, Allaha ka raali noqdeene, waxa uu Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam yidhi: Aayatulkursi qofkii habeenkii akhriyaa shaydaanka ma taabto ama shaydaan uma soo dhowaado. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka ilaaliyaa habeenkaasi shaydaanka iyo wax dhibaayo. Ilaah baa ka ilaaliya tabaaraka wa tacaala. Riyooyinka iyo qarowgana qofka leh aaday u anfacaysaa inuu akhriyo Aayatulkursi. Sal Allahu calayhi waaalihi wasalam uu tilmaamay qofkii Aayatulkursi akhriyaa salaad walba gadaashiis hal goor, waxaa jannada ka xigto inta uu ka geeriyoonayo keliya. Inaan Aayatulkursi aan akhrino, Ilaahayna magan galno, sidaasaan maaragta insha Allah iskula dardaarmaynaa. Jazaakum Allahu alkhayra aljazaa.